La socoteenba, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona kooxdiisa oo isku xasilay, ciyaartooydii shaka laga qabay heshiise cusub waa la siiyey, ninkii Raphinha iyo Lamine Yamal. Isaga laftigiisa ilaa 2027 saxiixay. Hadda waxaa leeyahay Lamine Yamal waxa uu wadahadalkii ugu horreeyey uu la yeeshay macalinka, dalab rasmi inuu u gudbiyey tababaraha cusub ee kooxda, ka uu ka codsaday in door weyn laga siiyo kooxda. Wuxuu yidhi: "Kaalinta hadda aan leeyahay, cunugii shala waa dee ilmaha La Masia ku jiray, maanta kow hadduusan ahayn labaad waaye ciyaaryahanka ugu fiican kooxda Barcelona. Yurubna aniga saddexaadaan gelin laha, waayo khibradda experiencega ayaan xoogaa yar aan u geliyey." Si laga soo xigta Mundo Deportivo, Yamal wuxuu u sheegay tababaraha inuu doonayo in uu yeesho, waa in la yareeyo bedelkiisa ama inta lagu jiro kulamada, isagoo xusay inuu doonayo inuu si degdega horumar u sameeyo, sida markaan uu saameyn ugu yeelan lahaana in chance la siiya ay ku xiran tahay. Intaa waxaa dheer, Yamal ayaa sidoo kale codsaday in lagu daro liiska ciyaartooyda qaata rigoorada iyo laadadka xurta, taa oo muujinaysa kalsoonida iyo hamiga uu qabo inuu mas-uuliyadda waaweyn ka qaato horumarka kooxda. Flick ayaa dhowaan bedelay Xavi Hernandez, waxaana la filayaa inuu si dhow u qiimeeyo codsiga marka la fiiriyo Yamal marka uu bilaabmay xilli ciyaareedka soo socda. Yamal ayaa dhowaan saxiixay heshiis cusub waqti dheer, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid a tiirarka mustaqbalka ee kooxda. Hamigiisa waa inuu qaato door muhiim. Wuxuu leeyahay: "Belizoonada rigoorooyinkii maxaanay la agmarsiina, waa inaan qaybteeda ka qaataa," ayuu leeyahay. Marka waana saxo, ciyaaryahankan waa ciyaartoy world classic player waaye, inuu doorkiisa uu ku lahaadaana uu ku saxan yahay, xaqiisa bisa u doodaya ninkan. Kulle Hansi Flickna isaga ayaa go-aan ka gaari doona. Dhanka kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka lagu magacaabo Xabi Alonso, dhowaan waxaa loo magacaabay Real Madrid. Toddobaadkan waa lasoo bandhigay caqabadaha uu wajihi karo, waayo tiim cusub, jawi cusub, falsafad cusub iyo horyaal cusub ayaad maamuli doontaa, weliba horyaalkaasi ay joogto kooxdii ugu fiicneed ee seasonkii lasoo dhaafay home iyo away koob walba kaa reebtay. Marka Xabi Alonso caqabadaha ka hor yimid maxay tahay uu Carlo Ancelotti si hoose u xalay jiray? Waxyaabo badanaa jira. Ancelotti oday waaye, xoogaa odayaashana waxbay xaliyaan, si hoose wax u xaliyaan, laakiin macalinkan kaa yeeli maayo. Saxafiga reer Faransa ee Santi Aouna ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkii ugu horreeyey ee uu ku dhex qaraxa Real Madrid iyo Xabi Alonso markii uu la wareegay xilka tababarnimo, isagoo bedelay Carlo Ancelotti. Aouna waxa uu sheegay in qaar kamida ciyaartooyda kooxda ay muujinayaan inay aada ugu yihiin laba dhaqan, waa habdhaqanka Alonso ula dhaqmay Luka Modric iyo Lucas Vazquez, kuwa oo la filaya in kooxda ka tagaan kadib koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale ciyaaryahanada ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneen nidaamka ciyaareed ee tababare Alonso uu qorsheynayo in xilli ciyaareedkan ka hirgeliyo kooxda, taa oo ah marka la fiiriyo ciyaar shan daafaca. Aurelia wuxuu hadalkiisa ku daray: "Waxaan la hadlay, waa run, anigu waxaan ahay muwaadin Faransiisa, ciyaartooygii ii sheegaanna waa ciyaaryahan Faransiisa." Marka ciyaartooyda Faransiiska ayuu baxareeyey berikan in meeshii khilaaf uu ka jiro. Ciyaartooyda Faransiiskana Mendy iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Mbappe joogaan. Wuxuu yidhi marka: "Waxaa idiin sheegaya xaqiiq waaye, warkaasi rumaysta, maadaama halkaasi aan xiriir badan aana leeyahay," ayuu leeyahay. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambey doonaan. Toddobaadkan macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, Erik ten Hag, 2 sano qandaraas ayuu qalinka ugu dooga Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankii ugu horreeyay oo soo dalbadana wuxuu noqday Garnacho, inkastoo Milan ay ku haystaan. AC Milan ayaa la sheegay inay xiiseynayaan garabka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United, Alejandro Garnacho, iyo sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegay inay quudareynayaan. TEAMtalk ayaa ogaatay in Ruben Amorim uu 20 jirkan uu sheegay in inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga koox cusub uu raadsado. Amorim waxaa lagu wargeliyey maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga inuu ku yiri: "Uma qalintid inaad u ciyaarto halkan, waayo waxaad u qalantay inaad ka ciyaarto kooxo kale." Sidaa darteed soolbaataba May 26-keeda ilaa iyo January waxaad mooday in xiise uu socdo kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin maanta ciyaaryahankan 50 ilaa iyo 60 milyan ayaa la sheegay in lagu bixi doono qiimihiisa. Napoli soolbeataba iyagu way rabeen bishii January, laakiin way ku fashilmeen. Laakiin hadda ayuu u dhaqaaqi doonaa macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu leeyahay: "Hadda ayaan rabay inaan dib u saxo qaladkii aan hore u galay," inkastoo lagu adkeeyo ay soo baxayeen warar sheegaya in ciyaaryahankan maamulka Man United ee lacago fara badan, 80 ilaa ay xoogaa 75 milyan ee duldhigeen. Marka taana caqabad kale ayay ahayd. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa miyuu imaan doonaa Spain? Miyuu imaan doonaa Yurub? Miyuu imaan doonaa Africa? Miyuu Latin America aadi doonaa?
Mise Waqooyiga America? Waa su-aal, calaamatu su-aal weyn ah taalo, calaamatu su-aal ayaa dul saaran. Ronaldo iyo Alnasri chapterkoodii wuu soo dhammaaday, laakiin xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaa haysta qoraal ee Real Madrid ay soo daabaceen ama sawir Real Madrid ay soo daabaceen oo ah Ronaldo oo koob wato, waxna kuma beegneen oo ciyaartooyda dhacdooyina loo soo beegaa ayaa lagu soo beegaa in lasoo daabacaa sawirkiisa iyo tan. Marka miyaa laleeyahay Real Madrid koobka kooxaha adduunka ee June iyo July odaga inay soo qaataana macquula? Cristiano Ronaldo ayaa la werinayaa in waxa ugu weyn ay hadda ay rabaan ay tahay in uu ku biiro inuu ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Club World Cupka ayaa la sheegay inay tahay meesha ugu badan uu xiisanayo ciyaaryahankan inuu kasoo muuqdo. 40 jirkan waa mid ka mid a ciyaartooyda goal scorerska ugu fiican ee kubadda cagta ee taariikhda, waxaana uu saftay sagaal, wuxuuna dhaliyey 936 gool 1729 kulan uu ciyaaray, 257 ka midna uu caawiyey. Ronaldo ayaa kooxda Alnasri yimid 2023-kii, waxaana marka la fiiriyo dhammaaday relationkii u dhexeeyey labadan kooxoodba, maadaama koob aysan ku guuleysanaynin. 99 gool uu dhaliyay 111 kulan oo u ciyaaray kooxda, xilli ciyaareedkana 34 kulan, 41 kulan seasonkan uu dhelay. Soo kooxda kubadda cagta ee Alnasri waxa iyagu ay soo saareen war ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan. Si laga soo wariyey Santa Aura, Ronaldo ayaa dalab uu ka helaya kooxda kubadda cagta Alhilaal, xitaa Real Madrid waa macquul. 2009-kii ilaa iyo 2018 ayuu jooga kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaana u dhaliyay boqol waa 450 gool, 450 kulan, waa 400 kulamada iyo goolasha badan. FIFA madaxweyneeda Gianni Infantino ayaa dhowaan sheegay in wax allaale waxay ku qaadataa Ronaldo uu keeni doono koobka kooxaha adduunka. Ronaldo waa inuu ciyaaraa koox ka ciyaaraysa Club World Cupka, yidhi madaxweynaha FIFA. Haddaba UEFA Nations League semifinalka kulanka ugu dambeeya ee Germany June 4-teeda ay isku qaban doonaan Bahrain. Robert Sanchez, macalinka Portugal, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa in halkaas isbedelo aan ka sameeyo kooxdan, koob aan kula guuleysa," ayuu yidhi. Marka iyagana waan arki doonaa arrintooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle laba ciyaaryahano ayaa bartilmaameed u ah, oo nin Newcastle u ciyaara iyo nin u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, maadaama hadda maalgelin ay heli doonaan oo nimankan Sacuudi Carabiya shirkadan iska leh kooxda kubadda cagta Newcastle iska leh lacaga ayaa la gelin doonaa. Bryan Mbeumo iyo sidoo kalena Marc Guehi ayaa rabaa inay soo wada qaataan seasonkan soo socotaa si ay u xoojiyaan dhanka weerarka iyo sidoo kale dhanka daafaca. Kooxda Magpies ayaa mashquul noqon doonta, iyaduna agaasimaheeda Paul Wichel uu sheegay in kooxda maadaama ay dheeli doonto tartanka UEFA Champions League qasab ay yihiin inay shaqaystaan oo ay marka la fiiriyo UEFA Champions League ee wacdare ay ka dhigaan. Guehi iyo kooxda Crystal Palace Nketiah amaahdoodii dib ayaa loo soo celin doonaa. Waxaan leeyahay 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, ciyaaryahanka kalena waa iska 75 milyan. Marka hadda ayaa waxay noqdeen ciyaartooydii haddaad gorgoritaankii ayaaba lacag lagaaga qaada ahaa, inaad gorgorisaa ayaaba lacag lagaaga qaada. Taa ayaa waxa ugu weyn ee hadda ay ka qeylinayaan ciyaartooyda kubadda cagta. Marka iyo sidoo kalena wakiiladaba inta ugu badan waxaa leeyahay ciyaaryaankii aad gorgorisaa lacag miyaa la isku xijeen ahaa, ma rabna. Taana caqabad kale waaye. Marka kulow iyagana waan arki doonaa. Ninkii Victor Osimhen ahaa waxa uu diiday dalab uu ku qaadan lahaa 120 milyan ayay bixin lahayd kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal si ay Victor Osimhen usoo qaataan. Isagana 85 milyan ay sanadkii siin lahaayeen, hadda 9 milyan oo qaataa. Wuxuu leeyahay waa da-yaraha, Yurub inaan ka baxa ma rabo, halay dul qaato, 30 ma gaarin weliba. Laakiin Alhilaalna waxay leeyihiin 72 saacadood ayaan kuu qabanay. Niman jeebkooda lacag ku jiro waaye. Marka inta ugu badan ciyaartooyda Bruno Fernandes oo kale hadda maalmihii hore waxaa loo qabtay saacado, waxaa layidhi nooga soo jawaab dalabkeena. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Man City si fresh ay ugu shaqeynaysaa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders, iyadoona Pep Guardiola sheegay in ciyaaryahankan telefoon ay ku wada hadleen wakiilkiisa. Waxaana jirtay in xidiga kooxda AC Milan oo u sheegay wakiilkiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan loo soo gabagabeeyo. TEAMtalk ayaa ogaatay Man City macalinkooda Pep Guardiola shirkii jaraa'id uu fadhiyey oo wax badan uu ku soo kordhiyey, maadaama uu ka hadlay musiibooyinka kooxda ku dhacay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, hoos u dhaca Bernardo Silva, Magti oo shaki la gelinayo, Mateo Kovacic, bixitaanka Kevin De Bruyne. Wuxuu leeyahay marka Citydii aan naqaanay ma noqon doonto. Guardiola ayaa City raba in la soo siicato ciyaartoy engineer oo qadka dhexa oo moo quality leh, sidoo kale energy fiican haysta, qadka dhexena caawin kara. Ciyaaryahankaas dooqiisan wuxuu noqday Reijnders oo lambar 8 ka ciyaara. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Reijnders waa mid ka mid ah Ciyaartooyda ugu fiican waaye Serie A, best midfield ayuu qaatay. Daily Mail waxay warinaysaa City proposalka ay gudbiyeen waa laga soo aqbalay, laakiin hal dhib ayaa jirta. Kooxda Milan waxay leedahay 77 milyan haddiisan lahayn, annaga maxaa noola hadlaysaan? Man City marka waxay rabaan koobka kooxaha adduunka inay ka qayb galaan. 22 jirkan contractigiisa wuxuu dhacayaa 2029, waxaana lagu burburi karaa qandaraaskiisa ilaa iyo 68 milyan ilaa iyo 79 milyan ayaa la sheegay in qandaraaskiisa lagu burburin karo. Marka kolley iyagana waa arki doona. Inta ugu badanna ciyaartooyda kubadda cagta waxaad moodaa qandaraaskooda markuu soo dhow yahay in inta ugu badan ay jeclaadaan, laakiin ninkan qandaraaskiisa waa uu dheer yahay. Maadaama qandaraaskiisa uu dheer yahay, wuxuu rabaa in kooxdiisan lacag uu siiyo, isagana Miladan meydda ah, meyd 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 dhala waa Milan, uu isaga dhaqaaqo. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne iga tagoyo, Kevin De Bruyne bedelkiisa ayaan rabaa inaan geliyo. Marka Kevin De Bruyne bedelkiisa kuley ciyaaryahanka uu noqon doono arki doona. Wirtz oo kale haddii ay rabaan inay soo qaataan. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay markii ugu horeysay waaye waxaa maalmaha dhan soo maqlay dhan beentood waaye. Arsenal kadablation waay. Waxaa leeyahay direct talk, wada hadallo toosa ayay waxay wada yeesheen kooxda Sporting Lisbon iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Madaxaa laga dilaa. Marka hore Arsenal iyo waxaa wada hadlaya Sporting. Sporting markay aqbasho ay ku dhahaan waa wada hadli karnaa, soo dhawaaw, soo magangal, ayay kooxdu waxay option iyo fasax ay kuu siine, waxay ku leeyihiin ciyaaryahanka waa la hadli kartaa, adigana ka dhamaysta heshiisyada transferka. Kooxuhu saasay u galaan. Sideedaba ma jirto macnaha waxaa la yidhi mogtaa deris deris wuxuu ugu xadgudbo qalad miya? Maamahda ma aqaan aniga, dhowr maraa idiin sheegay. Marka hore waxaa lagu leeyahay soo wada dhamaysta adiga iyo tiimka kooxda. Markaad u martiso waxaad fasax ugu qaadanaysaa xitaa warnimada hebel mala hadli karnaa, fasax manoo sii karti, annagaa dhamaysanayne. Kooxda waxay ku leedahay mishaaraadkiisa iyo jagacjagacdiisa iyo labiskiisa iyo meel soo saarta, annaga aan isku imaano. Kooxna saasay ku leedahay. Marka ciyaaryahanka aad soo wada dhamaysataan oo personal agreementiga aad warqadda aad u geysa kooxda, kooxda waxay ku leedahay haye, hadda aan soo fadhiisana. Marka meeqaa ninkan aad u ballan qaaday? 20 milyan u ballan qaaday, 45 ma haysataa? Gorgoritaan meeshu ka bilaabana marka ilaa iyo xal laga gaaro. Hadda marka warar ka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Arsenal Sporting waxay wada yeesheen wadahadalkii ugu horreeyay ee ku aadan macquulaansho in Victor Gyokeres kooxda Arsenal uu ku biiro. Option kale ma jiro aan ahayn ciyaaryahankan. Benjamin Seskona waxaa la sheegay inuu yahay ciyaartoy aan ka baxsan karin levelkiisa, laakiin ciyaaryahankan waxaa la sheegay in 70-ka milyan lagu burburi karo qandaraaskiisa, kooxdii hesha ay u noqon doonto xalaal. Sol baataba Victor Gyokeres ayaa laba koob u qaaday, goolinta waa uu qaaday, wax walba uu koob uu ku jirana waa uu qaaday. Correio da Manhã oo Portugal ka soo baxda waxay welinaysaa in Gunners loo sheegay in 70 milyan haddiisan haysan ay albaabada iska xirtaan. Si fresh ayaa laga yaabaa in kooxo kale usoo galaan oo ay ka mid tahay Real Madrid, oo ay ka mid tahay Chelsea oo lacaga haystaan. Marka taan caqabad kale waa haddii koox lacag haysataa meesha ay soo gasho, dhibaato ayay kugu noqon kartaa. Waa tahay, wararka suuqa kala iibsiga ayaa rabaa inaan guda galo daqiiqadaha noo dhiman oo aan si dulmara aan idiin dulmaro. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxaa la sheegay in ay weydiisanayaan Benjamin Sesko qiimaha rasmiga ah ee kooxda Arsenal ay ku iibsan karaan ciyaaryahanka waddanka Slovenia u dhashay. Waxaa la sheegay inaanu weli go-aan rasmiga ka gaarin. Marka suuqa transferka ayaan gudageli doonaa, bal wararka ugu waaweyn. Marka waxaa leeyahay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana sheegay in muhiimadda ugu weyn ee ciyaaryahankan ay ka leeyihiin ay tahay in lacago fara badan ay ku helaan. Inkastoo ciyaartooy dheer oo joog dheer uu yahay, haddana waxa ugu weyn ee muhiimadda laga leeyahay waxay tahay sidii ciyaaryahankan suuqa kala iibsiga lacag loogu heli lahaa. Haddii ciyaaryahankan lacag laga helaana, waxaad moodaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ciyaaryahankan loo heli doonaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay ciyaaryahan Benjamin Sesko waa mid kamid a ciyaartooyda kubadda cagta ee da'yarta kuwooda ugu fiican waa Man United. CEO gooda ninka lagu magacaabo Omar Berrada wuxuu leeyahay kooxda wadadii toosneed ayay kusoo laaban doontaa, transferkana policy ayay u dejin doonaa. Wuxuu yidhi aniga kama hadli karo arrimaha ku aadan macalin bedelid iyo ciyaartooy sii iibsasho, agaasime ciyaareed ayaana shaqo ku lahaan doona, laakiin wuxuu leeyahay isbedel ayaa ku dhici doona kooxdan sanadaha soo socota. Sanadaha soo socota imise sanay noqon kartaa? 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sanoay noqon kartaa. Waa process dheer waay. Dhanka kalena Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay gurgurinayso Crystal Palace ciyaaryahankooda Eberechi Eze, kaa oo la sheegay in ay rabaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel ay si complete ugu dhamaystaan qandaraaska. Dhanka kalena Luka Modric waxaa la sheegay in Rangers uu aadi karo, uu caawiyo ka yahay David Ancelotti.
Ayaa loo magacaabi doonaa haddii halkaasi uu aado. Marka inuu halkaas isaga hawagedisto waa macquul. Dhanka kalena Barcelona waxay u sheegtay Rashford inay rabaan, laakiin isagana bedelkiisa mishaaraka uu dhimo. Inter Milan waxaa la sheegay in Marseille inay heshiiska ka gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Henrique, ka oo Inter Milan ay shaaciyeen ninka reer Brazil ayaana 25 milyan lagu qaatay. Dhanka kalena AE Aris waxay sheegtay in kooxda kubadda cagta ee Premier League ee Sunderland ee rabta kabtankoodii hore ee Henderson, ciyaaryaankii hore ee Ajax iyo Monaco. Waxaa la warinayaa in waxa ugu weyn uu kaga soo tegaya ay tahay in kooxdaasi ay fashilmatay, weliba horyaalkii maalicadeedii laga qaaday. Sky Sport waxay warinayaan in kooxda Brentford ay u dagaalami doonaan Liverpool galayahooda Conor Gallagher, ka oo Bayer Leverkusen sidoo kale ay rabaan. Mark Vologan qayb ayuu ka Juventus dalabkii ugu horreeyay ay u jeediyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick, ninkan gaaban ee budka ah qaranka Brazil waa laga saaray. Weli waxaad moodaa inuu rabo inuu kulamo kale uu sii ciyaaro. Ronaldo waad ogeedeen inuu baxayo, Zubimendi waad ogeedeen qodobadina kusoo qaadanay, Victor Gyokeres isaga ugu dambeeyaba. Sidoo kalena AC Milan Garnacho kale iyaga waxay ku haystaan kooxda kubadda cagta ee Marseille. Liverpoolna waxaa la sheegay 100 milyan inay Itikin ciyaaryahanka lagu magacaabo ay ku baadigoobayaan. Florian Plettenberg oo ah wariyaha ka ciyaar wariyaha arrimaha Jarmalka ayaa arrintan ku waramaya. La Liga madaxweynahoodana waxa uu sheegay Ronaldo inuu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddanka Spain, Sacuudi Carabian uu kasoo dhaqaaqi doono. Real Madridna Carreras ciyaaryahan la yirahdo ayay rabaan in la soo socdaan, Alvaro Carreras ayaa la yirahdaa. Ninka kalena Joy Heitinga ayaa loo magacaabay macalinka kooxda kubadda cagta ee Ajax kadib markii uu bedelay Francesco Farioli. Fabrizio Romano ayaa shaaciyay ninka reer Dutch iyo kooxda Dutchka heshiis rasmiya ay la gaareen ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka taana caqabad kale waay. Marka kuley waan ogaan doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay tahayba. Daawayaal, sidoo kale qodobada kale ee goosgooska haddii aan idiin dulmaro ee ku aadan suuqa kala iibsiga saacaddan la joogo ee wargeysyada adduunka ee qoreen, waxaa ka mid ahaan doona bal ninkii Kevin De Bruyne ahaa weli arrintiisa dhinac uma dhicin. Kooxda Napoli ayaa kooxda ugu cadcad ay ku guuleysan karta helitaankiisa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay qiimaha ugu dambeeya ay ku iibin karaan Rodrigo waana 125 milyan waaye. Real Madrid waxay si rasmiya u dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Konate. Real Madrid qaskan iyo foodada makadiisan kubadda cagta ciyaaryahankiiba maskaxday ka xadayaan. Waxay leeyihiin warniyo heshiis cusub ha siixin, 10-ka milyan shaha u qaado. Hadda Liverpool waxay leedahay intii ciyaaryahankan si xura sida Arnold camal oo nooga tegi lahaa 70 milyan siiya. Real Madrid waxay leedahay sababta idiin siinayna maxay tahay? Marka kulley mustaqbalka ayuu ku xirnaa doontaa Ibrahim Konate oo qandaraaskiisa hal sana oo keliya uu ka dhiman yahay. RB Leipzig daafacooda Castello Lukeba waxa uu Liverpool oo dalab usoo diray, isagaaba dhahayba waa idin rabaa. Aston Villa waxay sheegtay in Jacob Ramsey, maadaama Champions League uu seegayaan, ay 50 milyan ay ku iibsan karaan. Tottenham Hotspur ayaana iskale. Chelsea ciyaaryahanka Aston Villa Morgan Rogers ayay rabaan, 90 milyan ayaa lagu qiimeeyay ciyaaryahankan. Chelsea diyaar ay u tahay 35 milyan inay ku bixiyaan ciyaaryahanka Lazio ee Mario Gila lagu magacaabo, kao wadanka Spain dhashay. Sancho waad ogeedeen bandhigiisii xalay, qaab ciyaareedkiisa wacanaa. Kulley macalimiintana way jecel yihiin ciyaartoy horumara, mararka qaarkood dhibaato ay ku noqon kartaa.